Adugu wax garan maayo, bidaar baan ku yeeshay.
Jacaylkeedii baa bidaar kuu yeelay.
Wadiga arka iman ka furaaba waa intan madax xoqaydi.
Anoo intan leeg in baan Qur-aanka dhameeyo, markiiba waan garanayay su-aasha.
Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijka weydiinta Ramadaanta ee MMTV, qaybta ay ka tahay shirkadda Qaran Shopping Center. Haddaba bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ayaanu ku sugannahay, annagoo halkaasi ku weydiinay bulshadii maraysay su'aalo, kuwaasi oo kale ahaa malagga suurta afufaya qiyaamaha magaciisa iyo weliba sida oo kale malagga haya furaha jannada. Haddaba weydiinteennii iyo weliba sida oo kale bulshada wada sheekaysigana dhex maray ayaa ahaa sidan.
Calaa duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq, Qaran Shopping Center.
Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa telefishinka MMTV baan kugu soo dhaweynayaa. Bal hadda waxaad ii sheegtaa magacaaga oo saddexan.
Aad baan u dhowey. Magacaygu saddexan waxaa la yidhi Xuseen Cali Bile.
Xuseenow, barnaamijka waxaan kugu soo dhaweynayaa weydiinta Ramadaanta MMTV ee qaybta ay ka tahay shirkadda Qaran Shopping Center. Bal hadda waxaad warbixin iga siisaa, Xuseenow, bal malagga suurta afuufaya magaciisa bal noo sheeg yoomal qiyaamaha.
Haddaan su-aasha isku dayo, waa malagol. Su-aashaa jawaabteeda haddaan isku dayo, waa malagol. Malagii suurta afuufayay soo maaha? Magaciisaa iga maqan.
Magaciisa uu kuu gasay?
Iga maqan.
Haddaba iskuday fiican baad samaysoo raganimaad muujisay baa haddaadna soo hor istaagtay. Bal haddaba waxaad ii sheegtaa, ninba waayuu soo joogay, maxaa kugu darnaa?
Aniga waxaa igu darnaa waaye fara badan aan soo maray markii aan taariibay, aan u taariibay Yurub. Annagoo badda Mediterranean Sea-ka marayna ayaa dirqi nagula soo badbaadintay doontii naga darooshantay. Dabadeed markab la yidhaahdo Carabinieri ayaanu soo badbaadiyey. 81 qof aanu hay, saddex dumaraa nagu jiray. Saddexdii dumarka ahayd mid baa xaamilo ahayd oo nagu foolatay. Iyagii baanu iska horraysiinay dumarkii. 81 saddex marka laga jaray misaa soo hadhaya? 82-ka iyagii kale ayaa markabkaa caddaankii Talyaaniga ahaa inu soo badbaadinayey ayaa waxau noo soo tuuray xadhig sallaan ahoo markabka lagu korayo. Dumarkii markaanu iska horraysiinay, anaguna waanu ka daba kornay. Markaasay ugu la yaab badnayd biyihii aanu maraynay iyo doontoo jilicsanay.
Markaa ma naba tagteen?
Waanu ku naba tegnay, haa.
Aad baad mahadsan tahay.
Calaa duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq, Qaran Shopping Center.
Ugu horreyn waan ku soo dhaweynayaa MMTV baan kugu soo dhaweynayaa iyo weliba sidoo kale barnaamijka weydiinta ee Ramadaanta ee qaybta ay ka tahay shirkadda Qaran Shopping Center. Bal hadda waxaad warbixin iga siisaa magacaaga saddexan ugu horreyn.
Walaal, waxaa la yidhaha Mustafa Ibraahim Faarax.
Mustafa Ibraahim Faaraxow, maragga haya furaha jannada magacii?
Maragga haya furaha jannada waayahay Makahiil, Makahiil.
Makahiil?
Haa.
May, isku day baad fiican baad samaysay, laakiin maaha.
Waa sax waaye, aad baad u wanaagsantay.
Bal hadda maxaa kuugu darnaa? Ninba waayuu soo joogay.
Waxaa igu darnaa markii aan xilligii ay gubatay suuqan Waaheen, markaasoo aan kaariyoon lahaabaa iga gubtay, ay igu darnayd. Markaas unbaa waqtigu igu yara adkaaday mooyaane, waa iska habi iminka.
Aad baad mahadsan tahay.
Calaa duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq, Qaran Shopping Center.
Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa MMTV baan kugu soo dhaweynayaa iyo weliba sidoo kale barnaamijka weydiinta Ramadaanta ee qaybta ay ka tahay shirkadda caanka ee Qaran Shopping Center. Bal hadda waxaad warbixin iga siisaa malagga haya furaha jannada magacii.
Ridwaan.
Dee sacabka oto maxaad iga agtaagantiin? Aad baad mahadsan tahay. Sidoo kale iyagana waan mahad celinaa maadaama adiga ay sacabka ku tumeen. Cadarkii horta waa ku hayaa, ha ka warwarin, abaalmarintaadu waa cadar. Bal haddaba wey waxaad ii sheegtaa, waxaad haddaba ii sheegtaa adigana haddaan had su'aala ku weydiiyo kale, maxaa kuugu darnaa?
Wallaahi de waxaa igula yaab badnaa maalinkii dee ninkaa saaxiibkaan wada soconna dacas la baalashay laga xaday.
Dacas la baalashaynayo?
Dacas la baalashayna, baalashaanoo la yaaban baa masaajidka lagaga saxday dacas.
Dacas buu baalashay miyaa marka hore?
Dacas markii hore sii baalashay, baalashi baa laga markuu baalashayna la xado, qaar baa malaasan dhar ku qaldanaysa.
Dacas baa markii la baalasheeyey khaama loo yeelay.
Khaamo loo yar gadhiyo faarado kuwii bay qaar ku saqajaameen ay xadeen.
Markii ugu horreeyey dacas la xaday ahayd miyaa taariikhda?
Dee mee, dacas waa la xadi jiray, laakiin baalashkaa loo raaciyeyo waan la yaabanaatee.
Iyo dhalaalkaas dee haa ayay xaditaankaasan la yaabay.
Aad baad mahadsan tahay, waa kan cadarkii. Aad baad mahadsan tahay.
Calaa duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq, Qaran Shopping Center.
Ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya MMTV baan kugu soo dhaweynaya iyo sidoo kale barnaamijka weydiinta Ramadaanta ee qaybta ay ka tahay shirkadda caanka ah ee dharka iyo cadarrada ee Qaran Shopping Center. Bal hadda waxaad warbixin naga siisaa ugu horreyn magacaaga.
Magacayga walaal Cabdikariim Musa Cabdillah baa la idhahdaa. Aad baan usoo dhaweynaya TV-ga MMTV ee ma garanaysaa ee codka dheer leh.
Cabdikariinow, bal hadda malagga suurta afuufaya magacii?
Malaga suurta afuufaya waxa weeyaan walaal, may Ridwaan maahay, may joog, waa malkulmowt.
Malakulmowt. May, aad baad mahadsan tahay. Bal hadda haddaan su'aal kale ku weydiiyo adigoo iga raalliyo intaanad iga tegin, bal maxaa kuugu darnaa?
Walaal, waxaa igu darnaa markii jacayl soo maray.
Bal jacaylkaagaa nooga sheekay.
Warda jacaylkaas way soo marayoo tahriib bay ku dhimatay.
Tahriib bay ku dhimatay?
Ah.
Bal si xagee ka tahriibtay?
Iyadoo tahriibkaa ku dhimatay, Libiya ku dhimato. Maalintii u dambeysay telefoon bay kala soo dasho. Dee waa siyaarkii malanaya waxaad miyar moodaba sifadii inay magaranaysa habeen madow bay gashayoo saasaa dabeedna igu darnayd. Dee adugu wax garan maayo, bidaar baan ku yeeshay.
Jacaylkeedii baa bidaar kuu yeelay?
Aa, wadiga arkay iman ka furaaba waa intaan madax u xoqaydi.
Ninkii ugu horreeyey markaa bidaar yeesha jacayl awgii baad noqotay?
Aa, saasaa noqdo walaal.
Bal hadda sidee dareentay markii lagu yidhi gabadhii way dhimatay?
De kolley murug baan dareemaya qole waa wax kaa maqan oo galgacal ku haysay aad u haysiidee.
Aad baad mahadsantahay.
Calaa duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq, Qaran Shopping Center.
Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa MMTV baan kugu soo dhaweynaya iyo weliba sidoo kale barnaamijka weydiinta ee Ramadaanta iyo weliba qaybta ay ka tahay shirkadda caanka ah ee Qaran Shopping Center. Bal ugu horreyn magacaa?
Cabdi Maxamed Jaac.
Cabdi Maxamed Jaamacow, bal hadda waxaad ii sheegtaa bal malagga suurta afuufaya magacii?
Israafiil.
Maasha Allah, waad garatay, waad ku guulaysatay. Idinkuna inaad sacabka u tutaan baan rajaynayaa. Bal hadda waxaad ii sheegtaa maxaa kugu darnaa?
Waxaa ugu darnaa dee adduunyadan kolleyba dhibaatadii way fara badan tahoo qof kastoo bilaadan ah waxbaa soo maraya, amba xanuun ha ahaado, amba dhibaato ha ahaato, amba jacayl ha ahaato, amba wax kasta ha ahaatee.
Waayo, jacayl ma ku soo maray adiga?
Jacaylku wuu iska jiraa.
Bal ii sheeg waaye.
Jacaylkaasi wuu jiraa, mar buu soo maro, aduu iguma badnayn.
Bal hadda ila wadaag waayahe aniga iyo daawadayaasha iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha.
Sax, anigu wuxuu ahaa in yar buu ahaayo inta gabadhii dee mar aan si yar aad isku yar jeclaanay. Dabadeed waan anna meeshii ay joogtayna waanu ku kala tagnay, oo anna waxaan imid Hargeysa, iyaduna meel kale fog ba joogtay. Markaa xidhiidhkii dambena iyadiina markiiba waa la guursaday, anna waan guursaday bes saas.
Ma iyadaa la horguursaday mise adaa horguursaday?
Iyada la horguursaday.
Marka maxaa dareentay bal maalintii la guursaday?
Markii la guursaday aad baan uga xumaaday, aad iyo aad baan uga xumaaday.
Marka ma ciir baad cabtay? Maxaad cabtay?
Mar maa siri sun ma cabta. Wax kale daa.
Calaa duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq, Qaran Shopping Center.
Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa MMTV baan kusoo dhaweynaya iyo weliba sidoo kale barnaamijka weydiinta Ramadaanta ee qaybta ay ka tahay shirkadda caanka ah ee Qaran Shopping Center. Bal ugu horreyn magacaaga oo saddexan noo sheeg.
Aadan Maxamuud Siciid baa layaa.
Aadanow, bal hadda inaad su'aal aanu ku weydiino halkan diyaar moota?
Haa.
Ma isleedahay waad garanaysaa?
Wallahi waa isku dayaya, qaar garanayana way dhici karaan, inaan garan waayana way dhici karta.
Waaye, haddaba bal waxaad ii sheegtaa malagga suurta afuufaya magacii.
Kaama garanayo anugu, ma garanayo.
Kaama garanaysid?
Haa, waaye.
Waaye, haddaba haddaad garan weyday su'aal kale aan ku weydiinaya. Isku day fiican baad samaysoo raganimo iyo karti baad muujisay maadaama su'aashiiba u badheedhay lagu weydiiyo. Bal hadda waxaad ii sheegtaa bal waxaad ii sheegtaa maxaa kuugu darnaa?
Maaniga wallahi inaan waxyaabo badan.
Bal waaye, bal midna la wadaag.
Dee naftu u yaabo, ma garanaysa.
Waaye, bal ii sheeg markaad nafta u yaabto goormee?
Waxay ahayd berigii Sadaam la weeraray Ciraaq, ma garanaysa, ayaa waxaanu ahayn Kuweyt baan joogaanow. Markaa baabuurtii waxaan wadnay tareenlayaasha Maraykanka alaabta u qaadi jiray, ma garata. Maraykanka kaanfay buu nagu gaxayn jiray moogta. 10kii gaari baa dee baabuur tegnika baa dhex, ma garanaysa. Markaa maalinay galab haddaadoo kale ah ayay maqaawaladii Ciraaqu naga heshay meel Falluuja, annagoo ka soo baxnay oo Baqdaad doon inaanu gallo. Markaa waxaana watay xamaayad yaroo Ciraaqiyeed iyo Ingiriis kugu jirtaana watay moogta. Nimankii way isdileen, nimankiina la wataa la jabiyeyba. Dee baabuurtii bay saa ugu fureen, gaariga dhacaya, darawalka dhimanaya. Adigu shan gaari baanu jeerka weli Abuqoreynaya u dhacnay, aanu kaga badbaadin, ma garat. Maantaasay ku darnayd oo naftu iga bixi gaadhay, gaarigaygi 100 xabadood ku dhaceen. Dee halkaasaan ku badnaa. Marka dambe saaxiibadii wala meydaa la keenay meeshii oo la yidhi galagartoo Soomaali baa maanta nagaga jiray. Haa, Soomaaliya laakiin way barnaay Masaari, balaado, Bakistaan.
Laakiin Soomaali baa ku jiray.
Waa wada ducaynaa dhammaantood inuu Ilaahay godka ku wada nuuri wada nuuri.
Calaa duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq, Qaran Shopping Center.
Horey waan kusoo dhaweynaya MTV, waan kusoo dhaweynaya weliba sidoo kale barnaamijka weydiinta Ramadaanta ee qaybta ay ka tahay shirkadda Qaran Shopping Center. Bal ugu horreyn magacaaga saddexan noo sheeg.
Maxamed Xarbi Jaamac.
Maxamedow, diyaar moota inaan su-aal ku weydiiyo?
Haa.
Malagga haya furaha jannada magaciisa?
Waa Radwaan.
Aad baad mahadsan tahay, waad guulaysatay, cadar baanad ku guulaysatay oo ku siinaya.
Waanu ka soo aan garanana annaga, buug baan ka akhrisano, waanu iska garananaa su-aasha soo kuleen. Dee soo diinta maanu barano, kitaabada maanu dhigano, cilmi baanu leenahay dee toka.
Cilmigaa gullaanteed gaarsay?
Wallaahi anoo intan leeg in baan Qur-aanka dhameeyo, markiiba waan garanayay su-aasha.
Waay, haddaba bal waxaa kaloo ii sheegtaa, maxaa kugu darnaa?
Waxaa igu darnaa annagoo inaan is jeclaana beri inantiiba markaa waa la guursaday inanti. Maalin habeen dhaweed baan bartaa ku arkay, Ari Maxamed iska warano khayro, bartii baan salaano oon is dhaafnay, maalintaasay igu darnay.
Markaa maxaad samaysay markii la guuri waa la guursaday?
Dee naftaa iga dhacdayba, waan xanaaqayba.
Markaa maxaad tiri adigu, maxaad niyadda gelisay?
Ya.
Maxaad niyadda gelisay?
Dee waxaan niyadda geliyay inaan guursadaan.
Ma guursatay markaa?
May weli, may weli.
Aad baad mahadsan tahay, cadarkan ayaad ku guulaysatay, daawadayaasha in la wadaagi doonaa. Sidoo kalena barnaamijka waxaa qayb ka shirkadda Qaran Shopping Center oo ku helinaysa MMTV. Aad baad mahadsan tahay.
Calaa duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq, Qaran Shopping Center.
Saddex qof ayaa iyagu ku guulaystay, jawaabtana barteeda dhigay, halka jannada furaha jannada uu hayo malagga magaciisa la idhaahdo Rudwaan, halka malagga suurta afufayana uu yahay magaciisu Israafiil. Waa anigoo Cabdisalaan Barawna, Yaxya ayaa inaga caawinayay dhanka farsamada iyo weliba sidoo kale qurxinta muuqaalkan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Alla yaa cizag xaaji, dharka Caamir baa cusub carrigeenna la keenay, cajiib maahan, waa cajaayib.
Sidii cadceed duhur joogta warka iyo caddee, dharka Caamir waa maxay? Ma ugubba, ma curudba?
Lagu cadde xaaji, dharka Caamir waa sad isku joog dhammaystiran, caynadoodu ku deeqdo, jaakad, garamaan, saraawiil, koofiyad iyo muraayada iswata, carruurta dooqooda.